Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Bidhaan Warsame, oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynihii hore maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, ganacsato iyo siyaasiyiin, ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire International ee ku yaala Buuhoodle. Wafdigan waxay wadeen deeq daawa oo loogu talagalay in looga hortago xanuunka COVID-19 ka kooban 5 tan, waxaana garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle wafdigan kusoo dhaweeyey guddiga la dagaalanka iyo ka hortaga xanuunka COVID-19, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay Cabdifataax Maxamed Cabdile, gudoomiyaha guddida caafimaadka, oo wasiir kusoo dhaweeyey wafdigan uu hogaaminayo magaalada Buuhoodle.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga caafimaadka, waxaan jecelahay in aan xog caafimaad deegaanka aan idinla wadaagno. Hadda ka horna aanu saxaafadda idinkala wadaagnay, isla markaana aan idinka mahad celinayno sida degdega ah, sharafta leh, lexejecladu ku jirto ee aada uga soo jawaabteen codsigayagii iyo baahiyihii ka taagnaa deegaankan oo guddiga caafimaadku qayladhalaanta ay ka soo dirtay. Hadalladayadii waxaa ku jiray Caaqil Samweyne wuxuu yidhi: "Warba dowladda federaalka ay maruun xagga iyaga usoo salaama naqsada." Xaaladda caafimaad ee deegaanku diyaaraddan keliya kuma filla, mana aha mid intaad hadda diyaarad noo keenteen aad nagaga hadhi kartaan. Gobolkani wuxuu ku yaallaa xuduud, waxaa ku furan qaadkii, waxaa ku furan isu socodkii dhammaan deegaamada. Xogtiisa iyo warkiisa waad haysaan. Maadaama qorax la joogo, ma rabo inaan idinku dheereeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkan baaq labaad uga diraynaa dowladda federaalka inay mar walba si dhow ula socoto xaaladda caafimaad ee deegaanka.
Buuhoodle idiin salaamaynaa. Runtii wakhtigan maanta lagu jiro oo aad og tihiin xanuunnada iyo dhibaatooyinka jira, waxaan maanta soo gaadhnay magaalada Buuhoodle oo ay ka timi qaylo dhallaan khusaysa arrimaha caafimaadka ama xanuunkan safmarka ah oo COVID-19. Waxaana soo gaadhay cabasho odayaasha dhaqanka iyo guddiyada magaalada ka jira ay ka cabanayaan dhibaato gaar u ah magaalada Buuhoodle oo dadweyne tiro badan inay isugu yimaadeen, kuna taalla meel xuduud ah oo dad badan isu soo galaan. Cabashadaa ka bacdi, markii madaxda federaalka oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeya ay dhegaysteen, wuxuu ra'iisul wasaaruhu amray in loo raro agab caafimaad intii tamar ah oo lagaga hortago bal waxyaabaha ka jira deegaankan, sida deegaanada kale ee Soomaaliya meelo ka badan loo geeyey. Agabkii caafimaadka bilowgiisii baan wadnaa. Idinkuma filla, waa ognahay baahida meesha ka jirta, dhibaatada jirta, dadkusay isugu yimaadeen meeshaan oo dad tiro badan ama dadweyne tiro badan magaalo u ah.
Soo dirtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaankaba waa uga mahad celinaynaa, iyo deegaanka laga yimid iyo madaxda sare ee kale aan ognahay dhaqdhaqaaqan inay hawl badan ka gashay. Waxaannu leenahay, waxaa berigii hore lo odhan jiray "Dhaankii waa raagay, dhaankii waa dhaankii ma la hayaa?" Waar dhaankii yimid. Wixii aad sugayseen aynu ka sugaynay dowladdeenna federaalka ah ee baahideennu oo tiro badan ay jirtay iyo tabashadeenniiba wad bilaabatay.
Waa inu taaganahay baaqiinina already madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu baa kasoo jawaabeen. Mar walbana diyaar aynina haddii Rabbi idmo. Inigana inaad sida hadda isku tashateen inaa usii wadiin baan rajayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka muhiimad waxa ah in wacyigelin la sameeyo, maadaama ay xuduud ku taalo meeshani oo labada dhinac walba laga soo galay, dadkana aan la kaantaroolayn. Wacyigelintu waxay ka muhiimsan tahay daweynta. Waa in la sameeyo wacyigelin sidii dadku kala fogaan lahaayeen, qaabkii loo dhaqmi lahaa, inay dhib ay ahayn bahashan oo kale la xidhan karo, gloveska la xidhan karo, gacmihii la dhaqi karo.
Ma aha only in magaalada inay ku ekaato, xataa dadka tuulooyinka jooga inaa la gaarsiiyo oo la baro muhiimka caafimaadka ku jirta gacmo dhaqista iyo kala fogaanshaha iyo nadaafadda inaa aada loo kordhiyo. Marka Ilaahay cudurka ha naga qaado, hala dadaalo, wasaaradda caafimaadka guidelineskiisa hala raaco intaas.